Wallahi arrintan way soo noqnoqotay. Maxay ahayd toy arrin soo noqnoqotay oo maxaa ahaa tantii u horreysay maahan. Maxay ahayd toy wax soo noqnoqdeen weeye. Muxuu ahaa naagahan Kenya joogana, muxuu ahaa bilxaqiiqa anugu ma sponsor bay ku raadinayaan iyo muxuu ahaa repatriation iyo maaqan dibudejin waxay ku raadinayaan iyo caalamka waxay dhaqaale kaga doonayaan maaqaani. Naagahan hadda waa iyadan dambe, sababta gabadha hadda waxaa lagu leeyahay waxa arrintan waxay dhacday bay tiri 2023-kii, haddana waxaan joognaa 2025-kii. Marka waxay intaa qarsanaysay in hadda lala odo lala biraanyoodo timir laf baa ku jirta. Marka anugu gabadh Soomaaliyeed in la kufsado, in muxuu ahaa dhibaato loo geysto, in muxuu ahaa ay meediyaha ka oydo waan ka xumahay. Laakiin naagahan maxay ahayd toy waxaan ay waayadan dambe wareejinayaan, muxuu ahaa anugu waxa oo feer uma arko, wax saxa uma arko, waxa feera uma arko. Timir laf baa ku jirta. 2023-kii, 2025-ka, macnaha inta udhexaysa waa garanaysa. Waxaa intaa la aamusaysay muxuu ahaa inaa hadda tiraahdo soo bandhigto oo tiraahdo ninkaygii baa kufsaday, muxuu ahaa maxay ahayd toy ninku ay qabi jiray ifur baan yidhi, muxuu ahaa niman buu isoo diray, nimankiina ma garanayo. Muxuu ahaa arrintaasu arrin feera maaha. Anigu waxbaa gabadhaas ma rabo hadday tacaddi qabto anigu inaan ku tacadiyo ma rabo, laakiin arrintaasu timir laf baa ku jirta. Naagahanu maxay ahayd toy marka hore hawshaasu markay dhacdo oo lagu sameeyo oo jaraaxadaas loo geysto, naagtii wax loo geysto, markaas meesha ay joogto meel sharci hadday ha tagto. Laakiin muxuu ahaa 3 bilood markii la joogaan waxaan imaanayaa muxuu ahaa meediyaha ka qaylinaya, muxuu ahaa 3 sano markii la joogaan meediyaha ka qaylinaya. Nagayow isku xishoodo, maxay ahayd toy annagana muxuu ahaa magaceena ha dilinina, idinkuna magaciina ha dilinina. Dad islaam nahay, maxay ahayd toy sharaf maaha naag maalin walba waa lay fuulay oo dariiqa taagan oo meediyaha taagan, sharaf maaha. Muxuu ahaa iyo naag laleeyahay iyadoo qaawan baa la keenay, waxaasu sharaf maaha. Mar isku xishoodo, islaam baa tiine. Maxay ahayd toy waddanku su u burburay baa dadkii u burburay, raggii u burburay, dumarkii u burburay, aan waxba la xerinay. Maxay ahayd toy wixii laga faani jiray ama laga xishoon jiray baa maanta lagu wada faanaya. Marka waxaan leeyahay war waxaan wax feera maahan. Maxay ahayd toy nimanka hadda anigu malihi nimanku hadda magacay nimanka yihiin oo hadda markaa nimanka fiiriso bilxaqiiqa magaca nin bay ka yihiin, laakiin kuwo badan oo waxaa jira ay dumarku qiimo dhaamaan baa jira. Dumarkuna ma wada xumee, kuwa ceebaynayaa jira. Bilxaqiiqa markii laga hadlo wey kuwa ceebaynaya oo dumarka sharaftooda iyo dignitygooda ku cayaaraya baa jira. Maxay ahayd toy anigu naaga xun inay yihiin baan u aaminsanahay. Bilxaqiiqa markii laga hadlo naagaha dariiqyada laga taaga waa lay fuulay la taagan inay yihiin markii horeba naaga xun ay ahaayeen baan u aaminsanahay. Aysan ahayn naaga dhowrsoon, aysan ahayn naaga diin ku xiran, aysan ahayn naaga magaranaysa ilaahay yaqaana, aysan ahayn. Sababta dariiqa naagta la siiyayso hadday wax cad hayso oo wax cad ay ku doodayso, dee waa wax la garan karo, waa u markhaati furaynaayo, waa garab istaagaynaa, waa gacan baan ku siinaynaayo, waa u doodaynaayo, waan la hadlaynaa, waxaan leenahay gabadhaas waa lagu tacadiyey, muxuu ahaa waxaa la sameeyena feer maahan, diinta islaamka waa ka soo horjeedaa, xaquuq bini'aadamka waa ka soo horjeedaa, saasaan oran lahay. Laakiin hadda maxaan ka doodnaa 3 sano arrin ka hor ka dhacday? Maxay ahayd toy baan maanta muxuu ahaa garteeda naqayna? Dee gartaasu gar ma noqonayso. Maalintay geeslaad kulayl kale wey maalintay taagnayd baa wax laga qaban kara hadday wax runa yihiin. Marka hadday naagtu ay doonayso xataa ninka inay magaca ka disho, dee muxuu ahaa iyaday u taallaa oo way dambaabaysaa. Sababta qaar badan oo waxaa jira doonaya inay ninka magac ka dilaan oo ninka intay maaragtay si kale isu fahmi waayeen doonaya inay isaga laftigiisa garaafeeyaan. Marka meeshaan wax masaajid ku jiro male, ummaddan waa isku dhex waalatay. Muxuu ahaa marka anigu waxaan leeyahay gabadhaas inay ka kadibtay bay u dhowdahay arrinteedu.
Ka kadibtay waay. Cabdisalaan, gabadha madaxa waa ay ka xiiran tahay, waa yuul. Ma arkayse?
May maqlaysaa macallin?
Waa ku maqlaya Cabdisalaan, may maqlaysaa aniga? Hello, hello.
Ha may ha marka macallin waxay u dhowdahay gabadha inay ka kadibtay arrintay soo bandhigtay inay ka kadibtay u dhowdahay.
Waay. Cabdisalaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdisalaanow, gabadhan muuqaalku waa 2 sano ka hor baa la yidhi.
Ha.
Ma arkayse macnihii wejigeedana toos ma loo arki karo.
Sax. Sax.
Haddana ma arkayse macnihii madaxeeda wuu xiran yahay, koofiyad bay soo gashatay, koofiyadda dumarka.
Sax.
Waxay tiri waa kaa madaxayga xataa wuu xiran yahay.
Sax.
Marka muuqaal 2 sano ka hor ahaa haweeney macnihii madaxa markaasi tin aan ku lahayn, 2 sano kadib timihii ma soo baxayaan miya?
Sax. Ha. Ha.
Ma bidaar baa ku taala iyadu?
Weli ma xiran yihiin timii marka hadda ilaa abtina ma xiran yihiin?
Ha ha, Say ku dhacday?
Waxa weeye waa waxaas qaban karo, waa taan laa waa ka kadibtay. Midda kale yaa u xiiray? Maxaa mar walba yaa u xiiray iyadu? Midda kale dee gabarh xiiranaysa oo muxuu ahaa tinteeda xiiranaysa, gabarh waxaa lagu yaqaanay inay sabayso, timaha la baxdo, timaheeda maaragtay. Midda kale madaxeeda ay dadka tusaysa iyo qaa waxaas qiil ma noqonayaan, waxaas qiil ma noqonayaan. Madaxa muxuu ahaa madaxa layga xiiray iyo anigu sawir waa arkay, laakiin ma sii fiirsan laleeyahay gabadha la kufsaday weeye. Laakiin dad hadlaya waxay yar ka dhagaysay, interest ma siinayn, laakiin markii aan arkay oo layidhi waxay
Laakiin Cabdisalaan oo aan kaa dhex gale, gabadha la kufsanaayo iyo gabadhan isku da' maba ahanba markaad u fiirsatid. Aniga ma arkaysa macnii jir anuu jirkeeda toos uma arkin gabadhan hadda macnii waa la kufsaday dhahaysaa, laakiin marka loo fiiriyo gabadha la kufsanaayo waa gabar macnihii naasa taagtaagan oo da'yar oo ma arkaysa macnihii naasa bixisoo mulay ah.
horta nin
Midaanna waa macnihii gabar gabadhnimo ku weynaatay oo macnihii filimaanta jisha oo wax yar macnihii dabacday u eg tahay jir ahaan markaan dhaha.
waa naag weyn, waa arkay. Sax.
Gabadha kale naaskoo laga garaacayo muuqaalka. Marka warbixin waxay leedahay gabadhan la kufsaday tan ma ahan. Waxaa laga yaabaa gabdha hadda ka hor la dili jiray oo Nairobi ama Kenya lagu dilay midkood inay tahay, qaar baa igu dhahay. Laakiin waxaa xusid mudan haddana gabadhan ay la joogtay oo Kenya degan ayaa idaacadda timaadaa la yidhi.
Sax. Sax.
Waxay sheegtay gabadhan anayba ma arkayse macnihii tiimkayga ka mid ahayd, waxaan waa lagu soo tashkiiliyey, ma arkayse macnihii muddo xataa maray telefoonka iga damisay, iga dansatay, kadibna way ii timaaday gurigaygoo kaamarad leh, waxaan ku wada hadalnay kaamaradda way duubtay dhahday.
Sax.
Codad ay dad isdhaafsadeen baa jira oo barnaamijkan lagu borogaraaminayo oo ninkan makufrahaa hawshaan macnii inta ah laga bilaabo.
Sax.
Marka arrin xataa muddo iyadu ay ka warwarsanayd in ay ku dhaqaaqdo inay ka joogsato, macnihii sidaasay ahayd gabar baa leh.
Sax.
Marka gabadha aan ku weydiiyey muuqaalka intay ka keentay iyadoo afar qof ay kufsanayaan, caddayn baan hayaa markay dhahday, say ku keentay? Qof la kufsaday caddayn ma keeni karaa? Macnihii muuqaalka say ku heshay?
Horta waa runtaa, waa waxa isweydiin mudan oo muuqaalkii waa lay kufsaday, nimankii kufsaday baana iga duubay, muxuu ahaa muuqaalkiina anigaa haya, nimankiina ma garanayo. Horta waa waxaan la qorayn, laakiin gabadha waxaan u dhow runta u dhow gabadhaas kale ee la deganaan jirtay arrinta ay sheegtay baa run u dhow oo tiri waxaan waa wax lagu tashkiiliyey, muxuu ahaa waana wax laga shaqeeyey. Arrintaan sideedaba mission bay u egtahay. Anigu horaan baa u sheegay, way ka kadibtay arrintaan mission bay u egtahay. Muxuu ahaa arrimaha ka dhacaya muxuu ahaa Soomaalida dhexdeeda waa wax aad u badan weeye. Hadda magaalada Carmo ee gobolka Bari waxaa ka dhacay nin shiikh la yidhi oo dadku quraan barayay baa wuxuu guursaday gabadh 8 jir oo yidhi aabaheeda ay siiyey oo maxay ahayd toy maxay ahayd toy haddii la weydiiyey aayad quraan soo qabsaday, muxuu ahaa Caasho 8 baa lagu guursaday, muxuu ahaa rasuulka salawatullahi alaihi wasalam dagaalla waa lagu aroosay, muxuu ahaa qiil noocaas ayuu leeyihi. Marka hataa waxaa yidhi ninkaas waa nin 50 jira, niman intaas laagleeyo hataa saqiiradii ka baxsan waayeen baa yidhi. Marka Soomaaliya waxaa ka dhacaya waxa oo xun hadda way dhacaan oo waxu waa ka dhacaya oo kuwii culimmada sheeganaya baa saqiiradii aan qaan gaarin oo muxuu ahaa shayga ahaa sidaas ugu maaragtay tagrafalaya. Marka maxay ahayd toy gabadhan, laakiin gabar oo iyadu arrintan mission bay u egtaa. Aniga mar xaqiiqda markaa sheego ma dhicin ma lihi, laakiin arrintan mission.
Macnihii mission oo qof lagula dagaalamayo oo lacagna lagu samaynayo. Marka lacagtaasi qofkan Afrikada joogaa tiimka macnihii mooryaanta lacagta ay shacabka ka guranayaan, haddii tusaale ahaan $50,000 la ururiyo, ma 50kiibaa iyada la siinaya mise waxaa laga yaabaa in 2,000 iyo wax la mid a laga siiyo?
Wallahi waxaan u malaynayaa kolley dhaqaalay ku raadinaysaa. Marka lacag haddii la ururiyo lacagta la siinayo iyadana xalaal uma aha. Maxay ahayd toy sababta xalaal mayso, been bay ku keentay, dad bay sharaftoodii iyo dignitigoodii ku cayaartay. Muxuu ahaa waxaas waa lacag macsi lagu helay. Marka wax kastoo ay ku hesho iyadoo oo lacag ay jirkeeda ay gadatay ay ku heshay kama duwana, sababta waxa weeyaan wax xalaala maaha, qof baana toogtay.
Waay laakiin gabadha laakiin la garaacayo oo ma arkayse meel walba laga tumaayo, haddana wejigeeda garaafa aan la gaarsiinin waa maxay? Maxaa gabadhan macnihii muuqaalka
Mideeda kale haddii la garaacay, markii la garaacay may cusbitaal tagto, may cusbitaal tagto.
sug marka muuqaalkii maxaa loo waayey? Wejigeeda male, Macnihi waxaanu aragnaa, ma arkayse, qayb dambe iyo macnihii horaadada ayaan aragnaa, horaadkaan aragnaa.
Ha, sax.
Maxaa loo waayey?
Sax.
Ma arkayse macnihii gabadha ilan gabar la kufsanaayo haddii macnihii wax laga duubaayo wejigeedaa la duubi lahaa.
Wax badan, wax badan.
Maxaa loo duubi waayey? Taasi waa
Hadda cidda dambiilaha ay dambiga u haysata yaa waaye? Waxay dambiga u haysataa ay doonaysaa inay la dagto waa ninka Maraykanka jooga la leeyahay Roberta. Robertana muxuu ahaa, waxaa naagtiisa isoo wacdo, waxay tiri ninkan waa nin xun oo ii sheegtay bay tiri. Sidaas baan waxaan kuri kufur ifur yidhi, wuu iga qariyay marka hore naag inuu qabo. Wax saas ayay ku andacoonaysay, ma garatay? Marka ma Robertay lacag ka raadinaysaa? Roberta meel sharci buu joogaa oo Maraykan buu joogaa sidee lagu yiri weeye. Marka maxay ahayd hadduu arrinta noocaasa sameeyana, iyada xuquuqda bini'aadanka u doodaa jooga, waa la qabanayaa, sharcigana waa la hor keenaya. Marka laakiin iyadu hadday run sheegayso, wax caddayna waa inay la timaadaa oo ninkan iyo iyada muxuu ahaa arrintan ay ku xaqiijinayso.
Waay, laakiin wiilka codkiisaan dhegaystay, wuxuu leeyahay haddii aniga caddayn laygu haayo, waxaa la igu yidhi xataa macnihii lacagtuu ku baxshay caddayntiiaan haynaayaa la igu yidhi, waxaa la igu yidhi, ma arkaysa, macnihii isagaa ka dambeeya.
Ha.
Haddii aniga caddayn la igu hayo ha la soo bandhigo, magteedaan dhiibaa. Haddii caddayn la igu waayo, cidda igu tiri gabadhan ninkaanaa ka dambeeya kufsigiisii kama haraayuu yidhi, meel baan la fuulayaa, because eed culus buu iisoo jeediyey.
Hadalkaas waa cadi.
Haddii la igu waayana de waa inuu qaadaa mas-uuliyadda. Marka macnihi meel qodob adaguu ku dhegay gabadha.
Hadalkaas waa cadi.
Markii ninkaas sidaa uu yidhi, iyadana waxay iska soo jartay, ma arkayse, macnihii yani inay labalabayso, yani gariir baa ka muuqda. Ee gabar la doodaysay oo aan arkay, walaalay, oo gabadhan hadda aan ahayn mid kale, walaalay, aniga adiga waa isnaqaanaa, ee macnihii beentan maxaa Ilaahay kugu xaqsaday, abaabulkeedu waan ognahay. Marka la yidhi, gabadhii way xanaaqday, ma kaaga dagaabay tiri macnihii kanaalkaaga, wayna carartay. Waxaa lagu yidhi haddii adigu aad caddayn haysid, macnihii annaga xaaladda waan ognahay oo lagu kufsaday, caddayntii aawey? Macnihii wejigaaga ma haynee, muuqaalka aawey?
Sax sax sax
Waan is ognahay magacyada dadka kufsaday, haddii isku meel aad joogteen ma hebel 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 aa dhahdid sawiradooda.
sax sax
Macnihii gabadhii way carartay.
sax.
Marka haddii qofka macnihii la kufsado maxkamad, tusaale maanta haddii qofka macnihii uu tago, yaa ku kufsaday, dadkii i kufsadayna isku meelaan joognay, waa inay sheegi kartaa qofta Soomaali. Marka macnihii gabadhu maxay u carcararaysaa marka hadda?
Waa run, ha, waa run, waa run.
Maxay su'aalaha qaar uga baxbaxsanaysaa?
Wallahi hadalka aniga hadalka waxaa cad ninkan Roberta hadduu yidhi muxuu ahaa gabadha magteeda bixinaya, wax cad hala timaado. Haddii kalena muxuu ahaa aniga dhibaataa lay geystay, muxuu ahaa ka hari maayo, anigaa dhibanaa. Sababtoo ah maxay ahayd toy ninkan hadda sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo dignitigiisii meel baa looga dhacay. Haddii uu arrintaas uu sameeyeyna, waxa weeye dee muxuu ahaa uu yidhi waan garbaxayaana, waa arrin fiican waaye. Uu yidhi waan garbaxaya, laakiin aniga taydiina meel hala saaran haddii waxba laygu waayo. Marka anuu taa ninka baan aaminsanahay, sababtoo ah naagtan muxuu ahaa afar nin baa kufsaday, muxuu ahaa nimankiina ninka hal nina kama garanayo. Muxuu ahaa 2003 bayna dhacday, muxuu ahaa two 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 ahaa 2003 bay dhacday, 2003 bay dhacday.
23, 23, 23.
23, 23 baan leeyahay, 23 baan leeyahay, sorry, muxuu haddaa waa khalday. Marka haddiiba ay taagan tahay arrintu halka ay taagan tahay oo arrin duugowdayna ay tahay, muxuu ahaa arrintaanu arrin dacwadeeda maanta la qaadi kara maaha. 3 sano ka hor waxa dhacay hadda 2005-tii, 2004-tii, 2003-dii, muxuu ahaa arrinta marka waagaa dhacday arrin hadda taagan oo la oran.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay inta horta gabadha ehelkeedu waa la waayey, gabar la kufsaday oo harti Abgaal ka dhalatay ehelkeedii ma aamuseen, laakiin inta taqaan oo dhan gabadhan waxay leeyihiin oo Kenya ay wada joogaan, inta aan arkay, inta hadashay iyo inta si dadban aan u waraysanay, kiiskan waa fake, waa been, waa lasoo abaabulay leeyihiin.
Ha, sax
Maxaa dadkaasi isku wadda mariyey?
sax
Midda kale, gabar bikra ah, su-aal baan ku weydiinaya, ani bikra waa soo guursaday, gabar bikra ah
ha, sax
yacni waxay qaadataa waa la yaqaanaa, adna waa soo martay sidaan qiyaasayo, waana isla naqaanaa xanuunka ay dareemayso.
sax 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 sax
Gabadhan waxaa la yidhi bikray ahayd. Haddii gabadhan iyadoo bikraa la kufsanaayo, bikradu daqiiqado laguma mari karo, way adag tahay. Okay, afar qofood markay bikra ay kufsanayaanna waa in uu dhiigga boqna gogleeyaa.
Dee dhiig kuma aynan arkin muuqaalka.
Halo,
Gabdhow, macnihii inta soo guursatayow, macnihii bikradu macnihii sow uma baahna wakti, sow xanuun ma ahan. Okay, bikrada inta badan dhiig baa ka yimaada gabadha, weliba marka la khasbaayo.
halo. Sax,
Haddii loo tartiibinayo waa wax kale oo ninkeedu u tartiibinayo, laakiin haddii qasab iyo kufsi ay tahay, waxaa weeye bikradu dhiig baa ka imaanaya, dhiig xooggan baa ka imaanaya.
sax, waa run.
Kufsigii hadda aan aragnay muuqaalkiisa haddii lagu samaynayo, maxaa muuqaalka macnihii dhiig uu usoo qaban waayey?
Sax.
Ilaan gabadhan bikray ahayd baa la yidhi, ninkan wuu isoo doontay, 2 beri uu qabay, 4 beri isma aynan taabanin. Okay, bikra haddaa tahay oo afar qof ay ku kufsanayaan, sidee afar qof hololob hololob say ku noqotay? Meesha awal may furnayd. Say bikra macnihii daqiiqad holob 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 say ku noqon kartaa?
Xataa marka xataa hadday intaas xataa Intaas.
Su-aal waaye. Maya, laakiin waaba su-aalba. Say ku noqon kartaa bikro?
Ha,
Macnihii waan isla naqaanaa bikrada, macnihii nimankan macnihii daqiiqaday wax kufsadaan ama saacad iyo wax la mid ah. Haddaan qabannay holof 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 say ku noqonaya dhiig la'aan?
waa run. Macallin, waxa weeye afar nin hadday fuuri lahayd iyadoo gabar horey ahayd aan muxuuha horey loo taaban, meeshaba kamay kacdeen.
Maya, laakiin xitaa haddii afar qofood ay fusheedo bikro ah, life intay soo fadhiisato maxkamadan fuulaa ma dhahdeen, because gabadha bikrada ah hal qof keliya hadduu soo bikro jabiyo, socodkaa dhibaaya, socodka wuu dhibaaya.
Midda kale dee,
Gabadha bikrada ah haddii hal qof ninkeeda keliya caawa uu soo bikro jabiyo, macnihii inay socoto suuqa ay aado macnihii way culus tahay, xoogo way danqanaysaa. Laakiin afar qofoodaa fuushay, afartii qofood fuulitaankii kamarada lagu qabtayba holof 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 holof, dhabaq dhabaq waxa ka yeeraaya bikra miya?
midda kale gabadhan aabbay midda kale macallino, midda kale macallino, gabadhaanu beel bay ka dhalatay. Inay wiilka iyo gabadhu isku beel yihiin baan u malaynaya, anigu ma hubo. Muxuu gabadhana xataa hadda adaaba ii caddeeyay inay Abgaal tahay. Muxuu ahaa gaba wiilkana inuu la beel yahaan malaya, sababtoo waa dad ilmaadeera baa la yidhi. Odayaal bay leeyihiin, nabadoonna, muxuu isimay leeyihin, waxgarad bay leeyihiin. Muxuu ahaa iyadoo aab bay leedahay.
Aawe aawe kuwi
Maxay odayaashii u aadi weyday intay meediyaha soo taagayso?
dhiiggii aawe? Holof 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 holofkan dhiiggii aawe?
Ya ha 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 ha.
Aawe?
Ila dadku markii la is yaqaan.
Maya, hadde fiiri fiiri fiiri, inaan ummadda in la sira maahan. Hooyo walbana way soo martay bikro.
Waa run. Sax,
Macnihii bikrada iyadoo caadi ninkeeda ugu tagaayo waan ognahay dhibka laga maraayo, hadday fircooni tahay iyo hadday sunno tahay labadaba.
ha, sax,
Bikradu waa hoos.
sax, waa run,
Fircooni hadday tahay waa xaalad kale, way jiran tahay, Allah caafiyo.
waa run, waa run.
Laakiin hadday tahay yacni bikra hadday tahay gabadhu oo haddana lasii kufsanaayo, kufsigana macnihi wakti kooban uu yahay, so uma baahna wakti, so dhiig ka imaan maayo? Ila ninkan kufsanaya gabadha u nixi maaye, dhaawac soo imaan maayo, dhiig soo imaan maayo.
May de dhaawac baa imaan lahaa, dhaawac baa imaan lahaa. Gaariga tray inuu
Laakiin gabadhan la kufsanaayo muuqaalkaan aragnay waaba holof holofe, holof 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 say.
afar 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 nin baa ay kubsatay gurigaygana horaan ka aaday, fikrana waan ahaa meel ma wada kusoo
Social mediana waa soo fadhiyaa, waa lay kufsadaan ley how say ku dhaceen.
ya me. May arrintaas horta meeshaan Kenya waa meel fadara ah. Muxuu ahaa maalin walbana gabar baa maaragtay la keenayaa, ma lagu soo ma ku soo caanbaxbaa, ma repatriation iyo waxbay ku raadinayaan, dibadejin iyo muxuu ahaa hay'adaha xuquuqaasanka iyo ma dowladaha iyo ma waxbay ku raadinayaan, ma interview bay ku marayaan. Waxa weeyaan dadkan horta there is something wrong, wuxuu khaldan baa jira.
Maya, laakiin Cabdisalaanow, wallaahi futushaarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo loo geeyey oo gashaday oo kale waayo, holof holofay ahayd muuqaalkaan arkaynay, holof holof, dhabaq dhabaq, waxbaa ka yeeraaya.
Marka anigu waxaan aniga ma fiirsan, aniga ma fiirsan, madax kaliya arkaya, runtii ma fiirsan.
Say ku dhici kartaa macnihii gabar bikra ah? Aan ku weydiiye, say ku dhici kartaa? Say ku dhacaysaa?
Maya, taas waa ka kadibtay, xabaddaas waa ka kadibtay, ma garatay? Maxay ahayd toy wax shaqaynayana ma ahan. Maxay ahayd toy kuwa hadda meeshaan keenay, muxuu ahaa Paltalk, maxay ahayd TikTok iyo waxaan dhex keenayna waa kuwa fayuus raadinaya. Iyada laftigeedu xataa inay fayuus raadis tahay baa macquula, iyo arrimo kale inay kaga xiran yihiin. Marka waxaan leenahay, war idinku intaydan ma garanaysaa cid kale waxba uma dhibaysaan, idinku sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada iyo muslimnimadiina iyo bini'aadanimadiina. Maxay ahayd toy maalin walba meediyaha la taagnin, ninbaa muxuu ahaa maxay ahayd toy ufuulay iyo ninbaa kuursaday iyo muxuu ahaa raalli kamaan ahayn iyo muxuu ahaa Wax adigu ma garanaysaa iska minar glass. Marka bilxaqiiqa waxaan wax lagu kalsoonaan kara fair maaha arrintan. Arrintan waxbaa ka khaldan, wixii ka khaldan hala sheego. Muxuu ahaa maalin walbana muxuu ahaa qaar baa dadka banaanbaxyaan arkayey, maxay ahayd tahay, waxaan arkayay dad badan oo u doodaya dadkaasoo dhan, waxaasoo dhan dadkii baa dambaajiseen, waxaa ku dambaajiseen muxuu ahaa been baa intaad la timaadeen oo soo hesheen baa dadkii muxuu ahaa dad islaama weeye, qalbigoodu nool yahay, waa ka wada xumaadeen. Marka waxaad noo keenaysaa wax bislaadeen, wax kale alla ibaanin oo isku xishoodaan leenahay. Hadda kadibna arrimahan waa in laga digtoonaadaa. Maxay ahayd tahay melihi ummadda Soomaaliyeed hadda mid baa jiray gabdhaha gabdho laayay oo jarjaray baa jiray, way jiraan rag saa u xun. Marka oo melihin annagu rag xun ma jiraan, laakiin waxa meesha la keenayo wax bisil maaha.
Waaye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaam oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaal baa qadka ku jira, ma arkayse? Salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isagaa waa ku celin doonaa, ma arkayse, macnihii waxbaana kala jaray, waa ku celin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Walaalkay stuudiyaha warbaahinta kusoo dhawow, ma arkayse, macnihii barnaamijka waad aragtaa, labaan saarannahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo gogoshii baan fidiyey yidhi, cadaadis caalami markuu macnihii mucaarad iyo muxaafidba imaaduu yidhi, maxaa ku dari lahayd gabadh Soomaaliyeed oo waa la ikubsaday tiri, lacag loo ururiyey oo macnihii wax ka soo noqdeen oo caddaymo badan keeni kari weydayna waa laga hadlayaa in bulshada la fidneeyo annagoo diidan. Soo dhawow.
Waa dhowahay, aada u mahadsan tahay. Jaamacadda SMC aad iyo aad ayaan magaratay u taageersanahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay jaamacadda inta ku wada xiran iyo shacabkeeda dhan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Marka ugu horeyso awalan, marka xigtana anigu mawduucan horto gabadha ma gegelayo, maadaama dad badan ay magaratay ay ka hadleen. Haddii aan soo gaabiyo fikirkeyga aan ka qabo, waxa waaye laba ka horbo ciddii fuustadan magaalada soo gelisay, malaayiin fuustay hore magaalada usoo geli soo qarxay. Marka tanna waxa waaye waxay ku dhammaanaysaa un fashil sidii kuwii hore oo magaaladu ay adduunkii social media oo usoo geliyey, kuwaas unbay tanna ku darsoomaysaa. Ninkan waa nin ganacsade ah oo yaqaano bulshada aqoonta aan lahayn sida lacagta looga qaato, dumarka aan waxba aanan qorin, waxba aanan akhrinin, sida magaratay wax loogu shubto lacagta loogu qaato oo bartay, cilmigaasuu yaqaanaa. Dee moryaan sembere waa moryaan, ma fahantay? Marka ma rabo inaan magaratay sida adiga aad sheegtay inaan bulshada aan aflagaadeeyo ma rabo, laakiin xaqiiqadaan sheegayaa, runtana way xanuun badan tahay. Mideeda kalena haddaan usoo gudbo madaxweyne isku sheega maanta fadhiyo kursiga aanu wada ognahay oo ummadda Soomaaliyeed mas'uulka ka ah, dee meesha oo dhigay iyo qiimaha iyo sharaf darada intii sano uu fadhiyey waa la wada ogsoon yahay, bulshada sida iskugu wada diray waa la ogsoon yahay. Gaar ahaan waa nin aad iyo aad u aqli badan, dadkiisa iyo dhulkiisa aanan dagaal iyo daroon iyo waxba aanan ku qaadin, balse dadka qoomiyadda Digil oo Mirifle in oo magaratay cirka ku duqeeyo oo midii ugu dambeysay ee tahay Awdheegle, 160 qoys oo begadii ah ayaa ka guuray magaalada. Inta badneedna way ku hareen. Hadduu Allah kugu idmo, waxa waaye tacsiya noo taalo, waxa waaye waa hadday ugu badan tahay ilaa iyo 162 guri ayaa la gubay oo ku jiro adeer Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, wiilashiisa in ka mid ah iyo gabdhihiisana isbitaalka weli ay yaalaan. Dowladda Koonfur Galbeedna aanan ka hadlin, mas-uul dowladda oo Digil oo Mirifle ah ku jirana aanan ka hadlin, hadduu Ilaahay ku run yahay annagana aanan ka hadlin, bulshada social mediana wax sawir aan lasoo dhigin, waxba aan laga hadlin. Marka aniga waxaan dhihi lahay, war qoomiyadda Digil oo Miriflow saan ma isku dhaantaan? Siibo Digil Mirifle, maasha Allah, horta Mirifle dhulkiisa iyo sumcadiisa maanta wuu ilaalsanoyaa. Aniga waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan u diri lahaa waxay tahay oo Miriflow, maadaama anaga awoow aan idin nahay, inaad naga soo gaartaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaa shalay u daafacdeen Baraawe, maantana waa inaad dhulkaani aad magarata u tashataan. Cod dheer iyo cod gaaban ayaan u dirayaa oo Mirifle. Oo Mirifle waxaan leeyahay maanta Digil garab uu kaaga baahan yahay gobolada Shabeellada Hoose. Ninkii la dhahayay oo Abgaalow gobolkan wuu u tashtay, gobolkan inuu qabsadoo rabaa. Ummadda inta hartay inuu baabi'iyo. Inta kalena qurbaheeba ku maqan yihiin. Begadii ha dhihin, hadduu Ilaahay ku run yahay, geladii ha dhihin, hadduu Ilaahay ku run yahay. Garaha iyo tunidana waxa waaye waa marka iyo baraawayba magaratay gacanta ku haystaan. Hadduu Allah idmo, ani waxaan dhihi lahaa waxay tahay jaamacadda SMC gobolada Shabeellada Hoose indhaha ha ku hayso, ha ka hadasho waxyaalaha loo geysanayo. Hadduu ilaa Cadaale iyo masjidka Cali Guduud kuma qaadayo diyaarado, kuma duqeynayo maadaama dadkiisa ku nool, laakiin wuxuu ogol yahay ciidan in loo diro oo si tartiib ah sheekada raggaasi looga bixiyo. Marka muxuu marka annaga goboladeena uusan ciidan ugu dirin oo cirka oo ugu duqeynaya? Sabab ummadda Digil waa inay fahantaa, waa Digilow waa lagu tashanoyaa, gobolkaagaa lala wareegoyaa, adigana qurbahaad iska joogtaa, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa qosleysaa. Waxaas wax soconaya maahan. Aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban waxaan kula hadlayaa qoomiyadda Begedi, waa inay fadhiga ka kacdo, waa inay fadhiga ka kacdo. Anigana waxaan jeclaan lahay jaamacadda SMC iiba khaasatan qoomiyaddaasi inay si toos eh ula hadasho. Waxa waaye anigu maasha Allah waa taageersannahay, weli waa taageersannahay SMC, laakiin shalay Mukhtaar Robow waan taageersaneen, maasha Allah libaax kala meesha soo galay, waa ilownay Mukhtaar, ninkaana na ilowsiiyey Mukhtaar. Marka anigu waxaan ka baqaa SMC o maanta nin kaloo adigu ku bedelo inaan kaa raacno, haddii kale Shabeellada Hoose ku nuuxnuuxso, ka hadal. Waad ogtahay tii lagu dhigay Awdhiigle, tii lagu dhigay wax laga soo kabanayo ma ahan, intaasoo kalena way u dhiman yihiin. Marka qoomiyadda Digil waxaan dhihi lahay wiilashooda Mirifle ha la hadlaan, koofi guduuda ha la keeno. Intaasoo kun, 120,000 oo ciidan ayuu tababaray, waanu ku mahadsan yahay Abi. Abi waa ku mahadsan yahay, salaanaan u taagaynaa, waanu anaga xuduudaa naga dhexayso, waa deriskeena xalaasha ah. Waxa waaye waa taageersannahay 100%, siday garab noo istaageenna waan ku taageersannahay. Anaguna cod dheer iyo cod gaaban inta ku xun waxaan leenahay ishii bugtaay ku bidaacso. Ninka la leeyahay Lafta Gareen, waxaan jeclaan lahaa codkayga inoo maqlo. Shabeellada Hoose sida ugu fiiha badan waa in uu wax weyn isbedel waa in uu ka keenaa. Qowmiyadan kale dhulkan hadda isku nanabayso ee sheeganayso soo dhex degtay heer hadda waxaa la gaaray dadkii ku noolaay oo Digilka ahaa in la baabi'iyo, lagu bedelo qowmiyad kaloo laga keenay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaratay duurkii dhagaxyada ayaa hadda lagu bedelayaa. Waa waxa waaye 91-gii bilaabeen inay dhulkan soo degaan, maantana heer waxay gaareen inay isku shaambadeeyaan unakaa iska leh. Wax noo hara maanta ma laha haddaan Digil nahay. Digil maanta haddaan nahay wax noo harsan ma lahan. Waa inaan hadalno, waa inaan magaratay meel walba bulshada social media meel walba dhigdhigno. Waxaan jeclaan lahay inta joogto Shabeellada Hoose wax walba ka dhacayaan inay soo duubaan, anaguna diyaaraan u nahay inaanu social media gelino. Cod dheer iyo cod gaaban ayaan taas aad iyo aad aan dhihi lahay reer Digil oo Miriflo, arrinkan ha lagu nuux nuuxsado. Waana mahadsantahay inta aad magaratay iyo ogolaatay inaa codkayga aad soo gudbisid shacabkaagana waan
Waay, hal su-aal ayaan ku weydiin lahaa oo 2 daqiiqo macnaha kusoo koobi kartid ugu dambayn. Madaxweynaha Soomaaliya macnihi ma aaminsan tahay in uu caano u shubaayo ama uu jecel yahay Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh?
Dantiisaa ku jirto inuu jeclaado, sababta oo tahay waxa waaye maanta Digil oo Mirifle dhaqaalihiisa maanta oo meeshaan uu ku gaaray wuxuu ka helay waa Digil oo Mirifle. Maanta Digil oo Mirifle hadduu Ilaahay ku riyan dukaan baqaar meeshaan hadduu ku furto, inuu intuu u imaado ka dhaco ya ayuu ma garatay. Digil oo Mirifle intuu baxo luuqo intuu galo, haddana dukaan kale intuu furto, haddana Ilaahay u kala kicinaa. Marka Digil oo Mirifle dantiisaa ku jirto inuu u dabanaageeyo, at the same timena hoosuu ka dilaa. Kii wax fahmo ama wax garto hoosuu ka dilaa, ama haddii kale wuu rakaateena, gabadhiisoo ka xadaa ama qofuu ka xadaa, wuu rakaateena. Marka Digil waxa waaye waa qof la haysto waa maanta. Marka waa in uu xur iska dhigo. Xur oo ku noqon karo waxay tahay waa in uu wiilasha uu asaga u dhalay oo Miriflaha ah in oo koofi guduuda ah inuu isticmaalo. Laba ka horbo Digil weligiis boqortooyo u ahaa, lacagtuu dhiibi jiray, weligiis dagaal ma gelin. Maantana lacagtiisan dhiiboonin. Meeshaan waxaa loo baahan yahay Digil waa in ay lacagta shubaan Mirifle, inay u shubaan Miriflahuna lacagta inuu qaato, cunto inuu ka dhigto, hubna inuu ku gato, diyaarna uu u yahay. Marka Digil waa in uu hurdada ka kaco. Ninkaan la leeyahay Garguurte, Garguurte jeebkiisaa u daran.
Cid uu yaqaano ma lahan, wax uu yaqaano ma sumcad uu rabo meeshaa ma lahan. Wuuna og yahay inuusan soo laabanaynin. Inta yar oo maanta ma garata buunbuuninayso waa in asaga ku xiran. Jeebkiisa u daran, jeebkiisa intuu buuxsan karana waa buuxsayey, wuxuu rabo ha qaso. Maantana midda ugu weyn waxay tahay ilma adeeradiisa weji ka raadsanayaa. Ilma adeeradiisana weji kama helayo. Inta yar oo asaga ku laf eh unbuu oo weji ka haystaa, inta kale waa ka wada goosteen. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye muhiimadda waxay tahay anaga qoomiyaddaas shaqo waxba nooguma jirto. Anagu qoomiyadaan nahay, dhulaan leenahay, 10 gobol ayaa maanta saddex gobol keliya ayaa noo hartay. Xagee kusii soconaa? Saddexdii goboloo maanta wuxuu intuu TV-ga soo hor istaago damaca waxaa ku jirto inuu dhag ku dhufto, saddex noo reebo, saddexna asaga qaato. Markaasaa maanta maroona. Marka maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Imaad gabaraa la kufsadaa leedahay, imisaa anagana lagu kufsaday Xamar dhexdeeda? Imisa? Mafahant? Gabaraa la kufsaday, gabadhan waxaa la kufsaday waxaan lacag waaye, fuluus, ninkan business uu ka wataa. Inta u daba naqnaqleynaysane oo camiraysane waa in oo asaga la shaqayso waaye. Waxaan waxa waaye barnaamijyo waaweyn ayaa waxaan lagu kor tarinayaa oo ka mid ah dagaalkii lagu qaaday Awdhiigle. Lama rabo afaarahaas in laga hadlo. Marka barnaamijyo kale ayaa waxaa la rabaa jaamacadda SMC in lagu soo furo. Marka waxaan dhihi lahay cod dheer iyo cod gaaban.
Waay. Waxaan aragnay Waxaan aragnay macnihii gabdho Digil iyo Mirifle ah oo weliba ma arkaysa gabar Mrs Soomaaliya ama Koonfur Galbeed laleeyahay, oo waxaa la iisoo diray meeshaasi lagu casuumay, oo macnihii deegaankeedana waa dadka dhibaataynaya saa hadda sheegaysa. Dadkaasi macnihii caqligooda xaguu joogaa marka dadka macnihii dhulkooda loo dabamaraayo, macnihii sida aad sheegaysid laguna mashquulinaayo macnihii wax been ah?
Haddii aqligooda wuxuu joogaa waxay tahay waxa waaye walaal macaan, 30 iyo dhowr sano ayaa ma garatay buuq iyo qeylo iyo barnaamij heer waxay gaareen haddii abtirsi la dhaho abtirsigoodu oo aysan garanaynin. Ma garatay? Waa dad ma garatay ayaga dhan maskaxda laga tirtiray, waa dad ma garatay ayaga dhan iyo dagaal iyo buuq lagu furay. Marka halka keliya gabdhaheena maanta waxa waaye gabdhaheena aaday u rafaadsan yihiin. Waxa waaye waa la caynaa, ayadoo la caynaya la guursanaa, ayadoo la bahdilaya la guursanaa. Ma fahantay? Marka dhibaatadan dhanna waxaa keenay waxay tahay annaga haddaan nahay Digil oo Mirif leh, 30 iyo dhowrkii sano inteena isxilqaantay oo qowmiyadeena darteeda inay ma garatay sumcadeeda iyo karaamadeeda ilaaliso waa fara ku tiris, waa in yar oo la tiri karo. Inta kale waxay ka doorteen inay ma garatay dhuuntooda waxay mariyaan inay u dadaalaan iyo ma garatay aakhiradooda inay saxaan. Waxa waa horta alxamdulilah waa waxay ku saxan yihiin waaye, waxaan inkari karna ma ahan. Aakhirada in loo dadaalo waa muhiim, laakiin adduunyana nololaa naga rabto. Adduunya anaga caruuraan leenahay, caruurteena jiilay leeyihiin, jiilkooda jiilay sii leeyihiin. Waxaan rabnaa inay si boqortooyadii shalay ay ahaayeen maanta inay ku noolaadaan. Laakiin qowmiyad oo wax hadda wax bartay taariikhdooda ayaga dhan 91-dii kasoo bilowday maanta inay anaga ku dayaan wax inay noo meeriyaan wax dhici kara ma ahan, wax hore usoo dhacayna ma ahan, wax maanta dhici karana ma ahan. Waana waxbaa wayna ogsoon yihiin ayaga. Waxa waaye sirta way ogyihiin.
Marka waxaa leedahay Digil iyo Mirifle in saqaafada lagu hogaamiye maahan, waa in saqaafo gaara ay la yimaadaan, waa in bangiyo gaara ay la yimaadaan, waa in ma arkaysa macnihii xawaalado gaara ay la yimaadaan, waa inay sirdoon gaara ay la yimaadaan, waa inay ka madax bannaanaadaan gebi ahaanba dadkan.
Annaga laakiin dhibaatada waxay tahay Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye maanta haddii maanta anaga nin Digil oo Mirifle ah social media hadduu soo furto, afarta koonaa laga soo gelaya. Waxaa la isku dayayaa codkiisa inuusan caan noqonin, meel walba waa laga xirxiraa. Waxa waaye virus, virus every corner. Okay, ani marka maxaa ii diidayo inaan anigaba viruskaas aan barto oo ayaga kanaaladooda iyo social mediaga inaan ku tuuro? Maxaa ii diidayo? Waa inay makarata Digil oo Mirifle waa inay fadhiga ka kacaan, ayagana inay isticmaalaan systemka iyo technologyga iyo magaratay waxyaalahan adduunyadan isbedelkan dhacayo. Waa in aan anaguna aan la soconaa. Shalay meeshaan adduunyada ee joogtay berita ma joogeyso, maantana ma joogto. Ma adduunyada maanta heer waxay maraysaa la isticmaalayo AI. Maanta intaan wejigaaga sawirka soo qaataan waxaa rabaa kaa sameynaa oo farta aad rabtid aad qoraysid. Adduunyada way horumartay. Marka alxamdulilah, ilaahana ku mahadsan, maanta qurbaha meel walba waa joognaa.
Ma fahantay? Maanta waxa waa aqoon walba waan leenahay. Marka aqoonta aan leenahay
Waay, laakiin Digil iyo Mirifle mar waxaan ogaa haddii social media qof ka mida uu wax ku qori maago laga wada bursanayo, eelahay xun la dhahayo, laakiin ma moodaa in horumar badan xataa hadda macnihii ay sameeyeen?
Alxamdulilah.
Maantay ma arkaysa macnihii in dad qarsoomi karaa aanay ahayn, ma moodaa?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa mahaddaas iska leh, maadaama ma garatay nabro badan lagu soo dhacay. Maanta heer waxaan gaarnay inaan ma garatay anigu aanu bilaawno inaan kobsano. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Taasna waxaa nagu kalifay waxay tahay waa qoomiyadaha kale ayagaa nagu kalifeen maanta inaan ma garatay anagu kabta aan la gishano. Marka ya waay adduunyooy geed labadiisa hoos hadba labada geed, ma garatay? Ma shalay 91-dii filinkii aad soo dhejisay, maanta filinkeedii kalaanu anaguna dhejinaynaa. Adiga maanta, asaga maanta wuxuu ordayaa nabad iyo dowlad inuu dhiso, anagana maanta waxaan u ordaynaa inaanu ma garatay inaan kaa dudumino mideena aan dhisano, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, rajadeyda ugu weyn aniga aan qabo waxay tahay dhul la dhahayo My Land, calankeena My Land, insha Allahu tacaala. Wadamada deriska nalagu ah iyo Qaramada Midoobana diyaar ayay u yihiin inay nagu taageeraan. Dantaana waxaa nagu kalifaya waa adiga, sababtoo tahay shalaybo adaankaa soo orda waddankeyga, maantana waan ku soo laabanayaa. Waxaana leeyahay anagu Digil oo Mirifle haddaanu nahay, gar iyo gardarabo waa in aanu istaageernaa, waa in dhulkeena waxa ka dhacayo in magarata si bareer oo cad in loo sheego. Jaamacaddan SMC, jaamacado kaloo ay sidaana la mid ah waa inay bataan. Hadda maasha Allah jaamacaddan SMC dhowr sano hadda socotaa, waa jaamacadda keliya maanta socoto. Waxaan jeclaysan lahay jaamacado kala badan inay soo wada baxaan. Aniga alxamdulilah waaye waana ku saxan tahay social media. Shalay meeshaa joognay maanta ma joogno. Taasna waxaana dhigtay waxay tahay xanuunkii iyo waramadii ayaan ma garatay hadda aanu iska siiboonaa. Waxa waaye waa reesanay. Hadda heer waxaan hadda soo gaaroonaa inaan ma garatay anagana nabaradii shalayna lagu sameeyey inaan anaguna geysano. Marka adkeysigeeda lahaw. Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa maanta Digil oo Mirifle libaax ayuu ku dul giigsan yahay, libaaxaasna waa Lafta Gareen. Ilaahay baa mahadda iskale noo keenay. Ilaahay ka sokow Farmaajaha mahadda iskale, Farmaajo ka sokow Mukhtaar Robow ayaa mahaddaas iskale. Mukhtaar Robow ka sokow waxaa iskale, hadduu Ilaahay ku run yahay, ninkii dhintay isoo xasuusi baarlamaanka.
Jawaari. Professor Jawaari.
Jawaari aad iyo aad ayaa mahaddaas iskale, iyo rag badan oo ma garatay maanta isqaqarinayo oo weli waktigooda aan la gaarin inay isu soo caanbixiyaan. Inta kale oo ma garatay Digil oo Mirifle iyo dowladda Myland ee Koonfur Galbeed inta maamusho, inta maanta kasoo horjeedane, yacla ma dhahayo, ceeb ma lahan. Waxa waaye ceeb waa la asturaa, haddii la qancin karo waa la qancinaa, haddii la qancin waayena siyaa la dhigaa. Waxa waaye ninkan la leeyahay Lafta Gareen kursigaani baanbaan kuma soo fadhiisanin, dhiigaa ku baxay, dhiiguu ku bixiyey. Ninkii rabana inuu kursigan kaga dego waa inuu dhiigaasoo kala bixiyaa, ma garatay? Waxa waaye gabadha Digil oo Mirifle markii la guursanaayo, ya qowmiyadaha kale markay guursanayaan, ya waxa waaye lacagay shubaan, ayagoona lacag shuban guri ma galaan, ma garatay? Kursigaana waa sidaasoo kale, nin geesi ah Ilaahay naguma soo celiyo hebel sakiinkii oo kale, ma garatay? Oo gabdhihiisa qowmiyadaha kala sii siinayo, Ilaahay kaasoo kale naguma soo celiyo. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, mas-uuliyad gaar ayaa kaa saaran Shabeellada Hoose. Mirifle arrin ha dhihin, luweeye ha dhihin, lesaan ha dhihin, adama ha dhihin, kulligiina anigoo nin begedi ah waxaan idin leeyahay gobolada Shabeellada Hoose, Miriflow, adinka waa in aad imaataan. Gar iyo gardaraba waa dhulkiina. Shalay sidaa Baraawa ugu hiiliseen, maanta Awdhiigle ayaa maanta idinkaga baahan, hala soo xaroodo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey oo u dhashay, ma arkayse, Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa. Wakhtigiisa qaaligana waan uga mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Germany call ayaa naga soo galay. Koolkaasi waa ku celin doonnaa hadduu joogo, haddii uusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan ku jirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo cawada ku baaqay in ma arkayse gogol laysugu yimaado mucaarad iyo muxaafid, dhammaan Soomaalida in la macnihii la wada hadlo, dowladnimada laga wada hadlo. Tani waxay ka dambaysay sidaan hore idinkugu sheegnay kadib markii beesha caalamka cadaadis ay soo saareen. Maanta u dambaysayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya bilada loogu tegay. Halow.
Asalaamu calaykum macalin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ciid wanaagsan dhammaan, kulli caamta bikheer baan leenahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dee jaamacaddana annagu waan ka alaxnay amba waan ka qalin jabinay, ma fahamtay? Marka meeshani waa jaamacad, waxaana hogaamiya atooraha guurguura ee lugeeya ee la loodin kari laayahay ee Villa Soomaaliya ka qayliday.
Maasha Allah, ku soco.
Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ahayd dee sida aad noo sheegtay. Horta waxaad tiri dhuuso weyn buu sii daaya, laakiin dhuusadii annagu maanu maqal, laakiin waxaan u malaynayaa siduu u hadlayo dhuusaa ka timid, dee wuxuu u hadlayaa sidii nin qabow oo wax soo dhaweynaya. Laakiin anigu waxaan u qabaa un inuu khiyaano kale iska wato, uu markuu nimanka u yeedho, nimankaas horta waa inay aqbalaan, waayo dee innaga French baa inoo taliya, innagaa halkaa isdhignay ajanabiga sayntaan ruxnaa, saynta aba ugu dheeraadaan nimankan laandheerayaasha sheeganayaae. Digiliyo Miriflana hadda uu bartoo dee waxay aad bay uga qaylinayaan. Maxaa la dhahaa wasiirka gaashaandhigga magicii Jaamac. Marka waxaan leeyahay mucaaridkana dee meel ammaana ha lagu shiro, yunayna qarxin ninkaniye. Wax ka soo dhowna anigu ma arko, waxaanan u arkaa inuu ninkani xukunkan sii joogi doono ama uu culummada lugayso ku wareejin doono. Aniga ra'yigayga saas baan u arkaa.
Waay, gogoshaan marka mucaaradku markay leeyihiin meel ammaankeeda la hubaan rabnaa, waxay ka shakisan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shirqooli karo xataa.
Dee macallinow, Xasan odayaashii Beledweyne wuxuu ku dhigaad ogeyd. Marka Xasan Sheekh Shariif buu adduunka ugu neceb yahay, Farmaajo ka sii neceb yahay, Dani buu ka sii neceb yahay. Marka intuu ogaba in meesha lagu gebagabeeyo waa wax jira oo la dafiri karin oo 100% ah, ma fahamtay?
Waay.
Marka yaan la isku hadlayn.
Cabdisalaanow, haddii hadda tusaale ahaan Xasan meel uu ammaankeeda gacanta ku hayo, Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Firdhiye, ma arkayse macnihii inta la halmaala kulli, Axmed Madoobe meesha iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan meesha hadday ugu tagaan, iyo Daahir Amiin Jeesow, hadduu fursadaasi haysto ma laga yaabaa inuu badbaadiyo? Soo lagama yaabo inuu macnihii qarxiyaba?
Sheekaa laga sheegaa berigii Sheekh Shariif uu maxaakiimta la joogay buu yidhi, "Niyahow, waan kaadi tegayaa." Kabacdina dib looma arago, waxay yidhahdaan weli weysuu ku maqan yahay. Waxaan ka baqayaa markaa inuu yidhaahdo waan soo ka waa suuligaan gelayaa oo kaadidaa iga socota, maadaamaan ani weyn noqday, uu meel galo, kabacdina haddana boog boog, haddana boog boog ay ka dhacdo, ma fahamtay? Adiguna aad heestii ku soo dhufato, adiguna aad live soo gashaad heestii ku dhufato
Hare edeg wada qaacdo.
oo tidhaahdaa Xasan Xasan Baraf buug buug, haddana buug buug, ma fahamtay?
Waa ka suuragal waaya, waaba u dhaarsan yihiin ragga qaar, sidaan hore u sheegnay. Cabdiraxmaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo, isla gabadhii Kenya haddaan ku noqono, xamaasadii shalay iyo doraad sheekada way ka duwan tahay, dhan kale isu rogi rabtaa. Maxaa caqliyan aad baratay saacadihii ugu dambeeyey kiiska gabadhaasi?
Niyo aniga videogii waxa waan qaaday, the title of the video, macnaha ciwaanka videogiisa haddaad Google geliso, waxa xaqiiqa oo rasmiya videogaasi waa 2019, ma fahamtay? Laakiin codku waa codkii gabadha, gabadhuna gabadhii maaha, laakiin videogaasi wuxuu dhacay, arrintaas waxay dhacday 2019, ma fahamtay? Marka gabadhuna waxay leedahay, "Aniga waxaan ahay Abgaal, agoonyar gaaban baan ahay." Agoonyar gaaban waa qabiil weyn, laakiin haddaan anigu kuu sharaxo waxan Waxaa jira ciyaal fara badan oo Xamar jooga oo Nairobi ka imaada oo shaarar bay soo qaataan ay dhaqan xumo ku sawiran tahay, masaajidkay hormaraan, qaar baa hogaamiya. Marka aniga waxaa la igu yiri mashruuc weyn baa Soomaali ka dhinaca Nairobi buu kaga socdaa oo ciyaalka lagu barayo maxay ahayd khaniisnimo, balaayo, this. Marka aniga arrinta waxaa la igu yiri arrintani waxay soo dedejinaysaa sharcigii la rabay in baarlamaanka la keeno gabdhaha xuquuqdooda, laakiin iskaha khaniisnimada ma fahamtid, lama guursan karo ilaa 18 gaadho. Adiga mashruucii reer galbeedka oo bahashan meel dheer baa laga riday. Waxaan aaminsanahay in gabadhan lacag la siiyey, ma fahantay? Oo ninkan Habargidriya Mooryaantana ay ka shaqaynayso loo soo baasgareeyay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ani saas baan aaminay. Laakiin videogan wuxuu dhacayba 2019.
Baasha ileen hadda macnihii adduunkii oo dhan baa ka hadlaaya, waa la weyneeyey. Marka baal
Ha, 2019 buu dhacay. Marka waa ha, marka maadaama Soomaalidii la mari waayey, waxaa la yidhi bahasha dhinacan ha laga geliyo. Gabadhanna waxaa la yidhi maxay ahayd, adigu lacagtan qaado, iska aamus, TikTokana gee, ninkaasina wuu kula ogyahay, bas way dhamaatay. Because ninkii wuxuu leeyahay anigu waxaan ma samayn, caddayn ha la keeno, aabaheed ma hayno, hooyadeed ma hayno, cid hadlaysa ma hayno, cid hanjabaysa ma hayno. Haddii aniga maanta gabadheeda waxaa lagu sameeyey beri horaa la islayn lahaa, soo maaha? Laakiin intaba anigu ma hayo. Marka waa mashruuc la isla ogyahay, waana saa sheegtay.
Waay.
Laakiin videogu wuxuu dhacay 2019 buu dhacay.
Waay.
I mean maxay ahayd dhibaatadu 2019 bay dhacday.
Waay, gabadha laakiin hadda khalkhal baa ka muuqda, meel walba way ka cararaysa marka su'aal la weydiin maago. Waay.
Niyahow, gabadhan horta keyskan waxbaa ka qaldan, mana dambaabi karno, laakiin gabadhan lacag bay qaadatay, wayna cararaysaa, waxayna dareemaysaa inay dembi gashay oy guilty gashay. Laakiin hadday Soomaalidu aqli leedahay, aniga waxaan u haystaa un waxa waddankeena lagu suurad xumaynayo, Soomaalidana lagu suurad xumaynayo, loona raadsanayo sharcigii khaniisnimada ahaa in lagu dhaqo waddanka. Mid saas baan u arkaa wallaahi. Laakiin arrimahaas Nairobi bay ka socdaan, waan ogahay anigu, oo mid Ashraaf la yidhaayo 130 kareem ismariya oo daba weyn oo lacagtii adduunka saa u firqinayabaa hawshaa ka qayb gala, ma fahan? Waxa mariya meelaha la meeraysta, waa la xidhay, waa la soo daayay, ma la dilo. Marka waxaan Xalana iyo Kenya lagu soo gabagabaynayaa dadkan, mashruucaas halkaas ka socdaa.
Waay, kaliibka 2019-kii hadduu yahay ama 2023-ka ku doonaba hadda ma ahan, waa isku raacnay. Laakiin gabadha waxay leedahay markaasna waa xirna, haddana waa xiranahay. Say ku dhici kartaa gabar sanado ka hor tima la'aan ahayd, da'yar, haddana ma arkaysa macnihii lifeka iyadoo fadhidoo leh waa kaa timaygii xataa waa kaa way xiran yihiin, muuqaalka macnihii si ay uga gaddo mujtamaca Soomaaliyeed ee sharafta leh? Macnihii timo uma soo baxayaan miya? Iyadu mayuul bay ahaanaysaa? Ma bidaar bay leedahay gabadhu?
Anigu gabadha waxaa la yidhi filimaantay jishaa mise way turjuntaa filimaantan majaajarlayaasta maaha filimaantii waaweyneed, laakiin filimaanta Soomaalida caadiga ah la iska daawado dee majaajalaystiya waxaas. Marka aniga gabadhan waa actarad, waxaana waa lala dhigay either mashruuc aan kuu sheegay weeyaan oo gaaladaa wada, amba waa mashruuc Habargidir iyo ninkan ay is haystaan oo ku xumays loo samaynayo. Labadaa mid ma dhaafsana. Laakiin gabadhan anigu ma aaminsana in la kufsaday amba wax lagu sameeyey xaqiiqatan markaan kuu sheego, waayo aabaheed, tolkeed, Abgaal oo dhan baa sare istaagi lahaa, ma fahan? Waa la islayn lahaa. Anigu intiiba ma arko.
Waay.
Ma arko wallahi, adiguna ma aragti.
Laakiin gabadhan macnihii 5 daqiiqadood in ka badan bay booyeysay markay sharaxaysay macnihii kufsiga ku dhacay siday sheegtay, laakiin ilin yarna kama imaanin. Bal dadkii muuqaalkaasi arkay ayaa macnihii baraha bulshada aan ku aragnay iyagoo ooynaya, gabdhaha ilin ay ka tifqayso ayaan aragnay ilmeynaya. Haddii marka sheeke Hindi iyo jiliinkay samayn jirtay hadduusan ahayn, qofka xanuun markuu ku dhaco dareen waxaa jira halbowlaha dhiigga waraabiya, yacni ka soo go'aya qalbiga.
Horta anigu waan argagaxay markaan videoga.
Dareenkaasi markuu qalbiga ka soo go'o ilinta ma celin kartid adiga. Tusaale, waalidkaagaa dhintay, Ilaahay kuguma keeno, ama qof kugu qaaliyaa dhintay, macnihii si kastoo aad isu celisaa markaasi awood uma lihid ilinta, macnihii adoo xataa qaylin way tifqaysaa.
Ha.
Gabadhan 5 daqiiqo iyadoo ka sheekaynaysa kufsiga arxandarrada ah, muuqaalka aan aragnay Oo xataa la leeyahay xataa macnihii Etoobiyaan waay, dadka qaar ay leeyihiin mar hore waxa ahaa waay, ama ka soo qaad kufsi oo dhan wadamo leh. Marka siday ku dhici kartaa gabadhii iyadoo ooyeysa 5 daqiiqadood ilinna aan ka imaanin, xanuunna macnihii ay ka sheekaynayso, say ku dhacday?
Wallahi waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Marka anigu niyahow naagtan waxaan aaminsanahay haddii la kufsaday gabadhan kamayba soo kacdeenba kufsigaas aan arkay. Waayo anigu qalbiyan xitaa wadnaha ay gariiray, ma fahanti? Oo waxaan dhahay dee Soomaalida waa u dhamaatay, bahala galeen bay noqdeen. Marka manay ka soo kacdeen, TikTokna may imaadeen, yaa guursanaya?
Waaye, laakiin hal midaan ku weydiiyey, gabadha waxaa la yidhi bikray ahayd.
Marka
Cabdiraxmaan oo gabar bikro ah, kufsigii arxandarada muuqaalka aan aragnay ee lugaha la kala jiidaayo lagu sameeyey, isdurbadii social media intay soo fadhiisato ma socon kartaa, ma niikin kartaa? Midda kale, gabadha bikrada ah macnihii ee marka la kufsanaayo sow dhiig kama imaanayo oo macnihii soo ma boqna goglaynayso dhiigga?
Maya.
Geesta kale, gabadha bikrada ah Gabadha bikrada ah, ilaan kufsigu waa muddo kooban, kufsigii oo socda holof holof may noqonaysaa?
Ah, wallahi weliba waa runta.
Dhabaq dhabaqaa ka yeeraysay muuqaalkaan aragnay, macnihii wiil baa dhabaq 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 dhabaq. Say ku dhici kartaa gabar? Macnihii ii sheeg, idhacsi hata kaftan ma ahan, it's reality. Waxaan aragnay holof holof say ku noqonaya marka gabar bikra ah?
Okay, waa runtaa, gabadhan waa gabadh yar baa la yidhi, waa runtaa, ma weyna, waxay jirtaa let's say 19 20 bay jirtaa. Marka waa let's say afar nin baa kufsaday for example, waana bikro. Anigu ma aaminsana inay kasoo kacaysaba, inay ku dhimanaysaan aaminsanahay, waana weligeed dib dambayse loo arkayn. Ka halkaasina waa caddayn, waa runtaa, wax jira ma aha. Oo weliba TikTok soo gashay tiraahda sidan baa la ii galay, manay kasoo kacdeen kufsigaas, bikro dhiig balaayaad arki lahayd, laakiin naag holof holof aan iska arkayna anagu. Sideedaba gabdhahan maxay ahayd TikToka jooga ee nimanka fiidiyoyada la jila, wax la isla wada ogyahay macal, way isla seexdaan, way isfuulfuulaan, ma fahamti? Marka meeshan cid sharafi u taalla male, laakiin kufsiga Soomaalidii gilgilay, adduunkii gilgilay ee Soomaaliya iyo Soomaalida diintoodii lagu suura xumaynayo, gabadha waxaan jeclaan lahayn inay naga jaahil bixiso, waayo bahashii hadda Soomaalida 85% waxay aaminsan yihiin inay gabadhan
Waayo, laakiin muuqaalkii macnihii dhabaq dhabaqda yeeraayay, hadday bikro ahayd haddii kaleba, macnihii afar qof meelay kufsi ku samaysay, muuqaalka caddaynaan hayaabay dhahday, caddaynta say ku keentay?
Haddii aan loo dirin, waa runtaa. Haddii aan loo dirin muuqaalka iyada oo caddaynta ay hayso, yaa u diray? Yaa u diray? Waa runtaa.
Wejiga aawe?
Yaa Iska ilow wejigii mee, iska ilow raggii kufsaday.
Wejigii aawe?
Ma waxaad u malaynaysaa inuuna Daahir Calas amba adigu amba anigu ayna heli karayn? Mee raggii kufsaday? Ilan waa la is yaqaanaaye. Raggii kufsaday iyada mee? Iyadu ma oga, ma taqaano waxa lagugu sheekeynaya. Marka waa fashil arrintani maca.
Waay, laakiin gabadhii gabadhii ay la noolayd baa waxayba leedahay, sida aan arkay muuqaal gabar Sagal ay dhahaan, kamaradayday ku duuban tahay guriga gabadhan, waxaan wixii aan ku sheekaysanana way duuban tahay gabadhan, macnii anay ila joogtay ilana shaqaynaysay, barnaamijkan ma arkaysa waa la soo geliyey, sidaasay la fadhidaa.
Waa la soo geliyay, haa, waa wax lasoo abaabulay 100%. Haa, waa runtaa, waa wax lasoo abaabulay, wax ka jira male. Waan arkay inay gabadhu soo bandhigtay iyadoo guriga soo galaysa, la joogta, u shaqaynaysa, aan xitaa rikaata lagu haysan.
Maya, laakiin gabadha meeshaan hadda ay ka hadashay marka laga yimaado, waxaan arkay muuqaalo kale oo su'aal la weydiinaya gabdho kale. Su'aasha marka la weydiiyo way cararaysaa. Maxay u cararay? Ma lagu kufsaday? Haa, sidaas sidaas way cararay markiiba, way caroonay, way cararaysaa, ma ogola inay ka jawaabto.
Haa, way cararaysaa, wallahi waa runtii way cararaysaa, haa, way cararaysaa. Haa, xitaa meeshan maxkamaddu ninku Mooryaanku haysta habar gidirkii Roberto Calos baa soo koraya, wuxuu leeyahay gabadhahan la hadlo, way joogtaa, qolkay ka cararaysaa, ma fahamtay? Marka Daahirna wuu og yahay, iyaduna way og tahay, laakiin aniga mashruuc waa mashruuc gaalo amba waa mashruuc habar gidire ninkan ay isku hayaan, labadaa mashruuc baanu qaatay, laakiin wax kufsiya oo gabadhaa ku dhacay ma jiraan. Muuqaalkan anaa xaqiijiyay, waa 2019-kii, waa dhowr sano ka hor. Laakiin inay Soomaalida saa u gasho oo saa ugu qiirayso amba ay diintooda suurad xumayso mala, waayo bahashu waa international, ma ogtahay? Marka waxay awood siinaysaa kambaniyadii khaniisiinta ee Soomaaliya inay degdeg kusoo galaan baarlamaanka iyo meelahaas.
Oo la yidhaha Soomaaliya ha laga gaaro, kufsiga ka jira, sharciga lagu rogo, waxaasay soo wadaan.
Dumar baana Dumarna maanta waa lasoo abaabulayba, marya cas qaatay oo Muqdisho, ma Muqdisho ahayd mise Kenya, mudaharaadaya, meel kasta ka mudaharaadayaan.
UN-kiina waa loo daatay. Marka Soomaaliya dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxa madaxweyne baahi qabana way haystaan, naaga calooshay u shaqaystayaaloo diintii faraxumaynayna way haystaan, dal iyo dibadna waa la gaday, heshiisna ma aha, waa inay iscaynayaan, way duloobeen. Waanu ducaynaynaa macallinow, Ilaahayna soo hadeeyo.
Aamin. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, walaalkanaga Cabdiraxmaan oo stuudiyaha inoogu warramaya. Dhegaystayaasha macnihii Facebooka iyo TikToka inagala socda, ma arkayse, haddii lacalla TikToka uu go'ana, macnihi waa isku soo noqon doonaa. Laxamayste Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaanow, ciid mubaarak. Ma arkayse, macnihii maadaama hadda dadka muslimiinta la yidhi, ma arkayse, ciid waay Sacuudiga, laakiin haddana waddamada qaar ciid aanay ahayn. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gogol ku dhawaaqay mucaarad iyo muxaafid kadib markii pressure ay saareen beesha caalamka, sidaan hore u sheegayna, iyo ma arkayse gabadh waa la ikufsaday tiri, muuqaal lasoo bandhigay oo hadda macnihii arrintu si kale isu rogayso. Soo dhow.
Asalaamu calaykum macalaadana waan ku salaamay adiga khayrta kale, ciid mubaarak. Mintaana niyo barnaamij gelin, waxa waaye inagu dad muslim baan nahay. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankeena wuxuu noogu sheegay qibladeena waa Maka. Makaan u tukanaa, Xamar uma tukano, Baydhaba iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Jigjiga mid uma tukano, iyo Qaahiro iyo meel kale, New Delhi uma tukano. Kolka masaladan hadda ka hor baa laisku qabsaday. Wixii ka horreeyay aadan isgaarsiintan casriga intayna iman, dadku muslimkaa uu kala ciidi jiray oo dee telefoonna ma jirin, waxna ma jirin. Laakiin inta hadda isgaarsiintan casriga timid ee telefoonka timid, waxaa sunnaa in magaalada aynu u tukanno ee qibladeenna tahay, ee qibladeenna sharciga ah, ee qur'aaniga, ee waajibka, ee Maka. Maalinkay soomaana inaan la soonno, maalinkay afuraanna inaan la afurno. Rasuulkuna xadiis wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: waxaad ku soontaan aragtida bisha, waxaad ku afurtaan ood ku ciidaan aragtida bisha. Kolka haddii aad toro
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Sayid Cabdiraxmaan, macnihii internet interruption ayaana ina soo kala dhex galay, laakiin ma arkayse macnihii waxaan waa sugaynaa biidni Illahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo ku soco, Sayid.
Haddii ayna ahayn in codkii ma maqashaa?
Hadda waa Waa la maqlaa hadda.
Caadi miya hadda? Aadanow, waxa waaye macnaha qalab casri ay haystaan, isgaarsiin bay haystaan. Marka hadday noo dhaarteen oo ay sheegteen macnaha inay bishii arkeen, sababta macnaha hadduu Ilaah ku roon yahay loo rumaysan laayahay anu ma aqaan. Waxa weeye macnaha aysan aan ka ahayn khilaaf iyo wadaninimad iyo caatifad iyo qabiil. Fiiri, qabiilka marka kor loo qaado wadani buu noqdaa. Wadaninimaduna iyo waxaan baan carabiyism la dhahey iyo baan Africa iyo waa waxa diin islaamkii iyo khulafadii lagu baabi'iyey. Marka sabab ma jirto aynu la soomi weyno marka ay soomaan walaalaheenii masaajidka Kabcada joogo. Anise ila tahay waay macnaha waad khilaafi kartaa, magaceedu sheegan kartaa, wahaabiya dhahdaar saadhe, laakiin haddii fiiri qiblo kale miyaad samaysan karnaa? Mise waxaad dhihi Imaam Sudaysi anu ku xiran maayo qibladiisa. Marka niyow arrintani waa arrin murugiya dhib leh. Waxaad moodaa kuwan ahlu sunnuhu inay maaragtay si toosa u khilaafeen waxay weligood saas yahay, laakiin waxaad ogaataa dowladda Maxamed Siyaad Barre, kuwan hadda ahlu sunnaha sheegta ayaa wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda arrimaha diinta iyaga ayaa maamuli jiray. Si toosna waxay ugu xirraayeen magaalada Maka iyo announcementiga ama waxa la wixii khabara ee ka yimaada meesha. Marka waxaan gadaal bay ka keeneen. Waxa weeye qibladeenna waa Maka, meesha maalinkay Maka soonto ee afurto ayaan inaguna la nahay. Anigu waa bilmatalan hadduu Ilaah kuu roon yahay meeshaan aan hadda joogo berri waxay dhaheen waa soon, laakiin 29-kaygii anigu macnaha dadkaasaan rumaystay, makaan u tukadaasaan idin sheegay dhammaanteen muslimiin oo dhan maalinkay iyagaan ku xirannahay.
Aad iyo aad sayidka waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, wuu nala joogaa, balse laakiin weli internet interruption ayaa ina kala dhex galaya. Waa ku dadaali doonaa biidni Illahi baari in macnihii aan soo celino dhegaystayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sayidka ma arkayse hadduu nagu soo noqdo waa sugaynaa, hadduu soo hagaago biidni Illahi baari. Waa yahay, xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cawada wuxuu qalliin ku galay baa la yidhi magaalada Baydhabo oo waayahan ku xanuunsan yahay. Marka inaan usoo duceyno weeye biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sayidka uu nagu soo noqday, balse laakiin waa uu ka go'ay. Waa sugaynaa biidni Illaahi baari haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
Laxamada uu inoo saarayo diinta Islaamka iyo weliba ma arkaysa siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaanu ka war dhowri doonaa. Sayid Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay, ma arkayse, macnihii Soomaalida dadka ugu macnaha badan, maadi iyo diini Ilaahay ma arkayse u dhiibay, oo xaqana aan ka gamban, sida xaqiiqada qabyaaladana ma arkayse laga fogeeyey. Soomaalida ma og tahay macnihii qabyaaladaa waasha, annaga qabyaaladayna waasha uu ka fayow yahay intaan ogahay. Sayidka wuuna la joogaa biidni Illaahi baari, bartiisuu kasii wadi doonaa. Sayid, waa joogtaa? Halo, halo.
Haa macallin, waan ku maqlaa.
Haye.
Ku socda soo ma?
Waa ku soco.
Waxa weeye niyow, xaggayga wax dhiba kama jiro niyow. Ma ogtahay, waxaan u fiirsaday waraysiyada dadkan maaragtay falanqayaasha lugeeya, malaha dee qaar baa maaragtay black listada oo buugga cas ku jiro, idaacadda markay ka hadlaan maaragtay loo fiirsadaa, say tahayba shaydaanada Allah naga qabtay.
Amiin.
Waxa weeye marka niyow, taa haddaan macnaha halkaa uga baxo, ogaada macnaha inagu markaynu tukannahay qibladeenna waa Maka. Haddaan ummad muslim nahayna waa inaan Maka ku xirraano iyo Maka iyo Madiina, ma garata? Qibladeena waa Maka. Marka ani saasaa ila macnaha ila gudboon. Waxaadna ogaataa in badan oo Soomaalida muslimiinta Hindiya la soomaan, Hindiyana dee muslimiinta muslimka mushrikiin baa haystan. Iyo fiiri, waxaa laga yaabaa in political khilaaf yahay, awooddii muslimka lakala dhaawacayo, saas oo kala. Marka say tahayba, ani qibladeedu waa Maka oo Ilaahay nagu amray, halkaasaan u tukadaa. Maalinkii soomaanna waa la soomaa, maalinkii afuraanna waa la afuraa. Arrintii Xasan baan gelaynaa iyo shirkan beenta ku dhawaaqay.
Aad iyo aad. Sayid, ku soco insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beentiis inaan galno waa muhiim. Sayid Cabdiraxmaan, ku soco biidni
Maqal ma jira? Maqal ma jira?
Waa lagu maqli.
Aadanow, waxa weeye hadduuna maqal jirin iga dhexgal.
Waa lagu waa lagu Waa lagu maqlayaa.
Si aan u xallino. Waxa weeye niyow. Maasha Allah, Fariid. Waxa weeye horta hadallo ku habboona khayrtii iyo maaragtay iga horreysa meesha ka hadlaa yidhi, maaragtay anu Cabdisalaam baan ku taageersana, uu yidhi Xasan loo joojin maayo. Marka Xasan isaga awal fikradan keena loo joojin maayo, haddana waxaan uu keenay iyo nabad ku sheegan loo joojin maayo. Hadda nimankan mucaaradkuna waxaad moodaa inay maaragtay jaamacaddan maaragtay madaniga ah ee Ilaahay noo barakeeye SMC inay dhegeystaan, oo ah in nabadgelyadu khatar ku jirto. Waa sababta u sheegteen magaalooyinka inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay tagaan. Oon Xasan haba yaraa shir uu qabto lama aamini karo, layskumana halayn karo. Waxaadna ogaataa raggan mucaaradka ahaa oo hebel iyo hebel iyo hebel aanu naqaano waaweyn, oo madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ku horeeya iyo ragga kale, maaragtay Wadani ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, saas oo kale nin kamid a ayaa Xasan Sheekh bedeli doona. Isaguna waa ogyahay nin weynin waxay Soomaalidu tidhaahda wadkiis waa yaqaanaa. Marka Xasan hadday u suura gasho, fiiri, Xasan wuxuu haystaa excuse weyn buu haystaa uu ku baxsado. Intuu bug bug ka siiyo ayuu dhihi karaa nimankii baa soo galay, isaguna lug jidka uu dhigay. Marka niyahow, sinaba looma aamini karo. Dee qofkii caqli maan le, anu ma aqaan haddii inay askarta intay noqdaan intay tagaan lasoo khaarijin doono. War waxaan leeyahay mucaaradow, ninkii Xasan Sheekh shir la galaa oon ahayn meel nabadgelyaha sida Xalanay ama Baydhabo ama Garoowe ama saas oo kale ah, ninkii la tagaa Xasan Sheekh u tagaa, hadda wixii ku soo gaara adaa ka mas-uula wallaahi. Waayo kuu raadinaya waa idinka. Idinna waxaad leedihiin shir baan la gelayna, oo ninka shir la geli mayna waddanka dhaafiya.
Marka waxaa leedahay miya janisubu ku haystaa hadda, tusaale ahaan, iyadoo digniino Maraykanka uu dhiibay dalka inuu khatar ku jiro, macnihii Shabaab meel walba ay soo taagan yihiin, yacni haddii shirkaasi Xasan meel uu kantaroolayo lagu qabto, intuu bugbug ka siiyo ayuu isaguna carari, markaasuu leeyahy dalkii waxaa la wareegay culimada lugaysa, sidaasaana lagu laayay siyaasiyiinta sooma?
Ow, sheeki kuma jiro. Wuxuu doonayaa inuu uga dhigo, uu rabaa masaajidkii Sheekh Cali Guduud.